أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin idinkoo isku duuban, maasha Allah, waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan aa igu share garaysiin, like-ta igu saartiin, commentiyadiina aadka u qurux badan. Aad waxaan yani ugu faraxsanahay sida macnaha positive-ka ah, ujeedada iyo aragtida danta guud ee maanta Soomaali meesha ay ku jirto ee aan wada hiigsanayno ee aan isla wada fahansannahay. Waa idinka mahad celinaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaro. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah, haddii aad yani hore igu saarin subscribe-ka, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib go-aanka adaa iska leh haddii aad nala joogaysid, sababtoo halkan waxaan ku haynaa run iyo xaq. Dadka barkoodna ma jeclo, macnaha badankood dadka way dhibtaa arrimahaas. Taas ayayna ku jirtaa runta iyo xaqa iyo cadaaladda ayay ku jirtaa. Dhaqaaq aad dhexashiida, macnaha inaan dhaqaaqno una dhaqaaqno wixii wanaagsanaa adduunya aakhirana anfacaya ee aan dhaxli lahayn. Soo dhawaada marka insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horanu soconaynaa. Sidaad kusoo aragteen macnaha titleka, waxaa weli noo sii socdo Daa-uud. Waa aabihii hilibkiisa cuna u bixiyey, macnaha hilibkiisa cune ayaan u bixiyey. Aan ka kari lahayn hilibkaada ha cunin, habaarka ka daa ee iska dhaaf. Waxaa dhacday muuqaal hal saac i bar soconaayo inuu Naciimo Odowaay uu ku ceenaayo, uu ku rifanayo. Okay, haddana uu kusoo laba celiyey muuqaal hal sac, yani sakano dhiman, inuu aniga leh haddana igu ceenaayo. Tii aad soo aragteen ee inta yar keliya aan kasoo gaabiya idinka tusay, way ka badneed intaas eeda laftirkeeda. In yaraa idinka tusay, intii waa tii aad ka ashahaadateen, aad dhahdeen: "Subxaan Allah, nin Soomaali nuucaa ma aha, ninna nuucaan ma la dhihi karaa." Marka waxa waaye nimanka nuucan oo kaleento dumar badanaa ka ooyo: "Waaw, ninaa i xumeey, ninaa kan yeeli." Kanoo loo deedeeyi waayo oo loo dhaafay. Isku duubni iyo qalinkaas ayaana macnaha looga guulaysan karaa. Kooga hore ninkaanaan rabaa insha Allah siduu u hadlo cayada aheyd kuma daysanayno, oo macnaha si rasmi oo cilmiyeysan ayaan ula hadli doonaa, uuna nagu xasuusan doono haddiiba lacalla ay yani u qornaato inuu wax xasuusto, oo macnaha noloshaan aan u jeedo nolol wax sii xasuusan doonto ama mustaqbal iyo hiigsi kale yeelan doonto ma aha. Oo macnaha mukulaasha iyo eeyaha ayaaba waxay dhalaan dhaqaalaysto. War dhashaadii aad dhashay dhaqaalayso. Maya, hilibkiisa cunooba u bixiya. Ani macnaha qofkaan hilibkiisa cunaayo ayaa aniga igu afbaranaayo. Already markii hore waxaa kasoo qaaday, waxaa laga yaabaa inuu ninkaan xoogaa uu kugu soo qaldamay. Walaalayaalow, yaan lasoo cayn, hala dhaaf. Intii wuxuu u maleeyey in aan anaga ama aan ka cabsanayno ama aan hadalkiisa hadal aan dulsaari karin. Qof walba Ilaahay afka uu ka dilaaciy, ha ka dilaaciyee. Qofna anshax xumay, akhlaaq daro iyo eedaab xumo ayuu afkaas ugu hadlaa. Qofna si cilmiyeysan oo sidaad u gubanaysidood xali u hoyan weysid ood qalin iyo warqad inaad qaadatid, Naciimo Oda waayaan kan ka qorooya ayadaa ceena. Qalin iyo warqad haddii aan kuu dhiibi, weli taraabihii ugu horreeyey oo macnaha adiga ku mashquuliye ee waqti inaad isgelisid kugu kalife inaan ahaan ogaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri taas Ilaahayaa ugu mahadina. Midda labaad, codkiisaan kaga hor dhagaysan doonaa. Walaalo fara badan oo macnaha aad ii jecel oo waxaan aan jeclaysanaynin way jiraan, laakiin waa ku qasban tihiin, sababtoo ah cirdigaada, sharaftaada, wanaagaada, qiimahaada, diintaada, dadnimadaada qofkii soo faragashto waa lagu janno tagaa, waa lagu jihaadaa. Ninkaa marka wuu mudan yahay intaasba intuu sameeyey inaan ka badan aan ku sameeyo oo macnaha aan kula dhaqmo. Discrimination, nin midabta koor raba inuu Maraykanka dhexdiisa ugu noolaado waa wallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranaa, haddii xataa magacayga uu soo qaado, yaa iska dhaaf caya, magacayga li uu soo qaado, inaan ninkaan dacweyn doono oon meel xun arrinta ay baraha bulshada ay ka bixi doonto yaan rabaa maanta insha Allah inaan dhegihiis ugu dhukaayo, idinkoo badanna aad markhaati ka noqotaan. Ma jirto haddii dadka aad ku dhibaateyn jirteenoo beteri aad dadka dabada ugu aruurin jirteenoo mooryaantii ciyaal fay Cali aad tahay, adiga maanta haddii aad afka ka hadashid meel macnaha koronto malawadka lagaaga soo saarayaa joogta. Waa fahantaa umaleyna. Marka insha Allah dadka aan jeclaysanaynin inay waxaan dhagahooda ay daawadaan ama xanuunsan oo kusii jiranayo, break ka qaato walaalayaal. Intii u gegsan karta dhagaysan kartane, qof xaqeeda dhacsanaysaan ahay, waan ku qasbanahay inaan jawaabo. Waa u gegsan kartiin, sababtoo ah Qaarkood dadka iisoo qoraya commentiyada waxaa kamid ahaa arrimo family adaa marka hore faragashatay. Arrimo family ma ahayn arrinkan, arrin bini aadamnimo, islaamnimo oo qof kastoo damiir laho, caqli laho, wiilka dhagaystay uu ka hadlay mudneed. Family arrin waxaa la yidhaha wixii saqafkan ku dhex jiro, mar hadday banaanka u baxaan arrimo family ma aha. Ciddii aragta gaali islaam ayaa muxuu ahay sharxayso, faandhaynayso, falkinayso, ka sheekeynayso. Dadkaasaana ka mid ahaa. Arrimo family oo aniga aan galay ma jirto. Arrin public taalo baraha bulshada yay ahayd wixii aniga aan ka falceliyey. Waxaa uga falcelin mid ugu qurux badneed ay ahayd ee nasiixa aan ka bixiyey. Caay iyo aflagaada iyo cirdigayga, xataa waalidkayga, hooyadaydi macaaneed, sharafta leed, qiimada leed, naxariista janna Ilaahay siiyo, ee sida sharafta badan ay ku dhimatay ku lagu duugay. Ya hooyo kastoo macnaha islaam ah, Soomaali xataa ma ah, aa Ilaahay uga baryaa, Ilaahu qof kastoo islaam sidii hooyaday u dhimatoo kale Ilaahu u kas yuu afka la soo galo. Wuxuu leeyahay meelaha lagu haya la geeyey, weligeedna lama geynin. Adiga armaad macnaha meedkaada xataa la waaya, sababtoo ah hilibkiisa cunow, gablamow, wiilkii adduunyada kuu saarneedaan kaa celcelinayna habeen iyo maalin, ha cunin, ha habaarin, dhaaf. Markaasaad macnaha hilbahoodii ilmihii intaad noloshii ku cadaabtay, ya ayagoo cadaab kusoo arkay Etoobiya, yaa Maraykanka markay yimideen ee aabbanimona waayeen. Codka wiilka ninkii dhagaystay, damiir le, danqanaya, waalid ah, taas waa miduu ka falcelinaya. Hase ahaatee codkiisaan dhegaysanaynaa, kadibna howlihiisa way noo dhiman yihiin, waana ka hadlaynaa. Ado adiga qof lamid eh kaadi cabow, hooyaday afka ma soo marin kartid, ma soo marin kartid.
Naciimo Odowaa la dhahayo Finland joogtay oo Soomaaliyoo dhan naftaa u keentay naftaa. Hadda jariidha waxaa laga soo iibiyey Sayid Barqasha, wuxuu ka soo iibiyey Sayid Barqash wuxuu ka soo qaaday South Africa iyo inta Malaawi u dhexaysa. Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaana xaggaa ka soo iibsaday sayladda. Sayid Barqashoo ku wareejiyey, ilaa Yamana la geeyey, lacagay soo gooyi weyse, waa la soo ceriyey Soomaaliya. Af Soomaaliya baratay. Anigii faceedna tukaa ka nool yaa ibliiskay ku factahay, ibliiska, ibliiska cumrigeeda faceed tukaa ka nool kuwa nebiga kobah ka booba waay. Markaas waxay ku leedahay de madaxweyne dooro dadka inaan tusaan rabay yaa haa, ma arkayseen inaan dadka indhaha caalamka kusoo jeediyo, qandaraashay igu soo qaado jareertaas gafuurka weyn leh oo Naciimo Odowaa la yiraa jareerka ilmaha iga qaatay ina nuursan buurito soo baxay oo soo ijaartay. Naciimo Odowaa gabadha la leeyahay sida xaarka layskaga dhaqmo mataqaana, qidaamanimo iyo qidaami wixii kaa jirta Sacuudiga, yacni gawaadna waa ahaa jirtay, dumarkii gadi jirta. Gabadhaa jareertaahun waxba iga oqoonino ee si aan lagu caawinin dadka, si inaan tusaan rabay oo xaasidnimo heerka ay ka gaartay. Waa fircoonad kale, waa fircoonad kale iyo ibliis, ibliis ina adeertiis waayo jareertaas. Boqor Cusmaan, Ilaahay kuuma naxariisto. Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaan Maxamuudow, Ilaahay kuuma naxariisto. Muxuu jareertaas uga soo gaday dhulkeedii ku rooneede ay sixirkaysaan gudubka ku joogi jirtay South Africa? Boqor Cusmaan iyo Sayid Barqashow, Ilaahay idinma naxariisto, godka Allah idinku gubo, dadaa gadi jirteen laftiinni. Boqor Cusmaanow, yacni inaad wax kale ka ganacsataa ka fiicneed intaad iyo Sayid Barqashow intaad soo dhoofi lahayd dadna nool oo yacni aan dir lahayn. Waa fahantay? Naciimo, Naciimo maxaa la yidhaha Odawaay? Waa addoon af Soomaali baratay, yaa waa Cubayd af Soomaali baratay. Sayid, yacni Sayid Barqash iyo Boqor Cusmaan waa ku qaldameen tan yacni firkan oo kale inay keenaan dalka Soomaaliya. Waa addoon af Soomaali baratay, ma fahanti? Aliyaa u baneeyey codkeeda in la maqlay, qur-aan la soo fadhiisatay baraaf. Codkeeda waa dumar, waa cawro, ceeb ku diirti, yacni yaana ku dambaabin. Hooyadeeda nursing home ku dhimatay. Gabdho yaryaray dhashay oo saqiiraha, teenage ah oo weli qaan gaarinaya, wuxuu soo furtay YouTube. Soomaaligiiba kala dhigdhige no af Soomaaliga xaggeed ku baratay? Af Soomaaligaba annagaaba yacni af Soomaaliba aaway kii sawaaxiligii iyo kor balaaya ku qaaday. Carabigana waa isla naqaanaan iyada mogta Suudaan waaye asalkeeda miyaa ma ogi. Boqor Cusmaan wuxuu ka keenay, wuxuu ka keenay bahalkii baraha Africa. Sayid Barqash nin la yidhaha qofkii garanaya oo Yamanta u dhoofi jira dadka jareerta ku nool Yamanta, yacni sanbuuqadiisa hataa ku fadhiisato gambar camal kama soo dhacaysid halahay dhanta.
Intaa dhegaysateenu ku hadlaa macnaha Umaleynaa marka qaarkeeda laga yaabaa in ilan wuxuu yidhi waalkii ku xaar aan ku kaadiy aan cuntada ku cunaayo yiri mogta siduu xaarka u cunaaya. Marka ay waxay la noqotay noloshii oo dhanba siduu asaga u noolyahay in loo noolyahay, saas ka si qurux badanaa loo noolyahay. Addoon, addoon, addoona kusoo celisay. Intii la addoomeystay adduunku way ka dhex muuqdaan. Ma kula tahay dadkan aad sheegaysid oo aad leedahay macnaha Boqor Cismaan iyo Sid Barqash dadkii ay gumaysteen weli way gumaysanooyin? Dal iyo dibad meeshii ay joogaan ayay dadkii ayaga ahaa ku gumaysanooyin. Qof lasoo gaday oo lasoo keenay Soomaaliya ma kuula eka? Sababtoo qofka lasoo gatay barwaaqo kuma noolaado, jiin webi ma dego. Saasay xa kugu daliil marka inaad dulsaar igu tahay ood adiga sidaas ku imaatay. Qofkii la addoonsan jiray ee weli hadda xataa boqor muxuu ahay Boqor Cismaan dadkiisi ay addoonsadaan waa adiga, dal iyo dibadna ay ku addoonsadaan. Sababtoo maba arkinba dad Boqor Cismaankan iyo muxuu ahaay Sid Barqas kasoo jeedo oo gacan hoorsanayo, tuugsanayo ama isbaaro dhiganayo ama dadka bateri dadka dabada ka gelinayo. Indhayga ma saarin, mana arkin. Adiga waa marka xaarka kuusoo harmahan iskama taqaana sida xaarka laiskaga dhaqo. Adaa waalkaa ku xaartid, cuntada ka cuntid, waa fahamtaa umaleynaa ya da qof walba siduu isaga yahay yuu dadku umaleynaa oo wuxuu ka sheekeynaa gurigiisii wasaqdaha ee ku dhex noolaa ee uu ku kaadinayo ee uu ku xaaray ee tixsiga macnaha uu ku dhashay. Dadkii oo dhan uu sidii oo kale u umalaynaa. Waa igu soo qaldantay, laakiin waxaa iga dheeftidaa leedahay. Victim booskiisuu isdhigayay. Markii aan ummadda u sheego oo aan iri ninkan victim ma aha ee wiilka waaye waxa victimka ah ee dhibaataysan ee wiilka aan garab istaagno, yuu fur ka tuurtay oo burqaday oo macnaha meeluu istaaga waayo. Shaqayso, shaqayso. Haddii aad aqoon lahayn ood cilmi lahayn, meesha ariyaa la qalaa, dooraa la fiiqaa, lix ari maalintii maqaarsiib jeebtadow ha ku tashani. Markii aan ku iri ayay arrintaan oo dhan aad dhashay, macnaha afar gabdhood ay dhashay ay soo dhigaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. YouTube-ka 10 channel ayaan ku leeyahay, intoodan waa hogaaminooyaa. Ya waalid isku haysan karo ninka qabay ilmaheedii gurigeedii ayaan ahay. Kula mid miihi oo ma ihi nin naagtuu qabay soo abiyuusoo soo dhibaateeyo xax markay tiri ilmihiina inta ka qaatay, ilmihiina cadaabu dunyaa geli ilaa heer ay adduunkii ay nacaan oo wiilkii weli aad dhibaatada kusii wadid. War walaalayaalow Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinla hadlo. Ninkan intaa waqti ku dhuminaysiin ama aad muxuu ahaay qaar horta stress hayo usoo koraayo meesha la sheekeysanayo way jiraan, laakiin qofkii noolow, waalid aho, aqli lahow, heer Yurub oo dhan aan la hadlaa. Wiilkan asagaa nooga baahan inaan garab istaagno. Traumada iyo dhibaatada uu soo gaarsiiyey arxandarrada ah hilibkiisa cunahan in aan wiilkaas sidii lagu badbaadin lahaa. Haddii kale halis kale, ilaan Soomaali marka qaarkeed ooyin way oo ooyaan, ooyin ma taalo. Wiilkana badbaado u baahan. Reer Yurub oo haddaa ay maqlaysiin, khaasatan Sweden dadka ku nool, Finland iyo nawaaxigeeda, wiilkan aan anagoo isku duuban u gargaarno. Trauma xoogganaa kasoo gaartay, therapy u baahan yahay in la yacnaha Soomaali jacayl la baro. Sababtoo ah nin wiilkiisii intuu daqray dhiiggiioo ka daadanayo ka shaqo tagay, haddana raba booskii victimkii inuu asaga isdhigo. Ma tihid victim, waa inaad shaqo tagtaa oo aad shaqaysataa. Aniga iyo waalidkayga iyo ilmahaygana afka lama soo geli kartid adigoo yacni nuucaas ahoo aabbanimadii lagaa rabay kasoo bixi weysid, waalidna aan marka horena meelna ku ogeen, cirib xumana ay u dambeyso. Shan ayaan u tiri doonaa oo aan dhihi doonaa shantaas haddii aad samaysid way ku anficaysaa, oo haddii aad rabtid macnaha weli waa usii gargaaraynaa inaad ka baxdid mugdigan iyo wejigabaxaan iyo jaxiimadan adduunye ee aad ku dhex jirtid. Shan ayaa uga bixi kartaa. Saddexna waan kaaga digaa oo haddii aad qaadan weysid hadhow ku geersiin doono caaqibo xumo iyo cirib xumo. Kusoo dhawow marka inaan muxuu ahaay aan kuu sharxo koombada kaadida iyo xaarka dhinac iskaga dheereey, kadibna aniga idaawo. Qalinkii xal aan kuu dhiibi soo qaado, warqadna soo dhaweyso si aad u qoratid waxa aan kuu sheegayo oo kuwa ku anfacayo. Sababtoo marka hore waxaan kugu soo galay halkan inaan kuu naseexeeyo aan ku yidhaaho hilibkiisa cunow, habaarka ka daa wiilka, hilibkiisa cunow, ha quudanin meedki gabadhiisa, hal iisoo diro shaanshada garaaca ha dhihin, ka kac hurdada, wadadaanay kaa jirtaa noloshaada iyo mustaqbalkaada. Waa diiday, annagay afka nala soo gashay, annagay ninaysa kumaa tahay adiga nolol adaa ugu liito ibni aadan intuu Ilaahay abuuray, gaali Islaam qofka ugu liitaata ayagoon diin lahayn yay ilmahooda haystaan. Ilmo aad jahanamo iyo jaxiimo Etoobiya aad kusoo marsiisay, Siduu maanta u ciqaabtay yaa markay ku imaadeen isdhahayeen haddaad aabihiin u imaateen nolosha armee isbedeshaa, yaad cadaabu dunyaa aad macnaha aad gacanta ka saartay. Ilmo aad tiray ahaayeen, car hooyadiin la hadla. Warqadii wiilka iyo gabadha ay qoreen ama wiilka uu qoray ee meesha aad soo dhigtay waxaa ku qoran: aniga gabadha ila dhalatay iyo walaashay waxaan ku nooleen nolol been ah, oo sababto wuxuu aabahay naga dhaadhacsiiyey ama ninkaan naga dhaadhacsiiyey in hooyaday ay dariiqana dhigtay. Wuxuu markaas ku faraxsanaa, uu u malaynayay in arrimahaas beenta ee hooyadood uu uga sheekeynayo ay yacni arrin waa ilmo lagu hago, lagu tarbiyay inay tahay. Laakiin waxaa qabsaday maleegii uu samaynayay. Subxaan Allah, wuu dhaaranaa. Walaalayaal, ha aamina, ha aaminina. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri, muctadin asiim, cutillin bacda dalika zaniim. Sideedii sifo ee fii suurati alqalam lagu xusay ninkaanay ku aruurtay kulligeedoo idin. Subxaan Allah, wanacuudu billaah. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay macnaha qoom Ilaahay ma bedelo, qof Ilaahay uu bedelayo ma jirto ilaa qofka inuu asaga isbedelo. Marka qof u naxariisan waayey ilmihii uu dhalay ee hilibkiisa cunay ee maanta kalabka uu dhaamo, cid uu naxariisanayo ma jirto. Laakiin waa la iska kaa dhicinaa, wejigubow, waa la iska kaa dhicinaa. Midda aan kuu sheegaya ugu horreysa waxay tahay, waxaa raadinaysid waa irsaaqad. Ha ku raadinin ilmahaada cirdigooda iyo sharaftooda iyo habaarkooda. Waxaad ku raadsataa cibaada, Alle agtiisa ka raadi. Ha, alcibaada hiya miftaaxi risq. Risqa cibaadada ayaa fataxdo, sababtoo weji lagu weyse qaatay weligiis kuguma yaallo. Ummadaad been u sheegtaa kaadi cabow. Dariiqatu risq, risqigii dariiqada aad ku heli laheed waxay kaa xigtaa inaad cibaadaysatid ood Ilaahay ka cabsatid. Macnaha shanta aan ku siin doono shan cacay ka koobantaa. Cibaada ma kuu hormariyey? Maxaa kugu xigo oo labaad markii aad miftaaxi risq soo heshid ood cibaadaysatid, Ilaahay isu dhiibtid? Sababtoo ah ciqaabtii adduunya waa lagaa gooyey, ummadii aad dhibaataysay iyo xaqii aad soo gashood, kow ilmahaada iyo xaaskii ilmaha hooyadood aheyd aad ka gashay iyo waalidiintii ku dhashay iyo walaalihii kula dhashay markaad ka gashay ee ummadii Soomaaliyeedna aad ka soo gashay, aad soo dhooftay, Ilaahay tii dunya wuu ku tusay. Maxaa lagaa rabaa? Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Inaad ku wardi siday ahayd, inaad soo hadashidood qoom Ilaahay abuuray, qoomiyad dhan, beesha Jareer Weyne, inaad afka la soo geshid. Walle maanta haddii xaaska ku cuni lahayd afka aa ugu soo dhacday. Soo dhawo waan ku leeyahay. Midda labaad, nasiixada aan ku siinayo ee aad uga bixi kartid jaxiimu dunyaha aad ku jirtid iyo jeebabka dadow aad rabtid inaad ku tashatid, nus lagu siinaayo ma jirto, way kaaga dhamaatay lacag lagu siiyo. Wixii adi lagu siin lahaa wiilkaasaa lala garab istaaga oo loogu diraa trabiya iyo garab istaag iyo in Soomaali jaceyl iyo aabanimadii uu kaa waayey iyadoo isku duuban yahay. Soomaaliya waxaa idinka codsanaa aabbayaasha nuucan oo kaleenta ah waa kuwa maalin walba aad tidhaahin ilmihii ka tagay, kanuu ka waxeeyey, gabadhii oo dhibaatay, kanuu waxeeyey. Maantane idinkii idin leeyahay shaashada garaac. War dumarkaan aan marka qaarkeed maskaxda lahayn, iyaga waa meel kasta waxa looga adeeganaya. Waxa la dhibaateeya waa ayaga, waxa laga adeegto waa ayaga, waxa jeebabkooda la furto waa ayaga, waxa habeen iyo maalin lifeka u saaran qaylinayo waa ayaga. War nin xumeeyey gabar adig kula mid ah, sidee jeebkaada intaa furtid wax u siin kartaa? Sidee ilmo yar oo ooynaya nin dhibaateeyey jeebkaada inaad furtid see ugu tirin kartaa, aa u siin kartaa? Sidee ugu sacabtumi kartaa? Ilaahow, ina adeerkaad sheegaysaa aabbaha uu dhalo. Garaadka iyo aqliga ka kora, dumarow. Macnaha adduunka meesha maaragtay dumarka ay aqoon iyo aqli ay yeeshteen way naga hormarsan yihiin. Meelaha ay ka liidato Soomaali waa dumarka iyo dhalinyarada. Intaas hadday maanta indhaha kala qaadaan, odayaashan gowsaha madow ee wixii aad siisaan ama jaadka ku cunaaya ama aalkolda ku cabaaya ama muxuu ahay rabaan inay guryaha idiin fadhiyaan oy lacagihiina biishaan, mar horaad meel saari leedan dal iyo dibad waa ku oysiin. Haddana midkii weji horla idinla yimaado ee isa soo sharxee khamiis nii soo gashtane u qora muxuu ahay alla waa dhibane. Victim ma aha ninkan, daalim waa daalim, waa daalim aad u weynaaday. Nasiixada labaad ee aan siinayno reer Dhaqaaq aad dhexeshida haddii aadna maxay tahay? Inuu la yimaado cilmi. Sida xalay ugu dhiibnay qalinka, waa inuu wax qoraa waxna aqriyaa. Cilmi markaad baratid, markaas ayaad mugdiga aad ku jirtid aad ka bixi kartaa, sababto nuurka ani aan ku dhex noolay hadda aad arkaysid cilmi waa cilmiyaa igaarsiin. Sidaas daraaddeed midda labaad aan kuu tilmaamayo, xasid ma ihiye, sida adoo kaleento waxaan ku leeyahay cilmi baro, addunya wal aakhira, mid diini iyo mid maadi ah, si aad uga baxdid jahliga iyo mugdiga aad ku dhex sugan tahay. Midda saddexaad aan kuu sheegayo, caqliga adaa dhehaysid daduu futo ka gale, adigu kaa fooraraa oo meelaha aad sheegaysid iyo malawadka uu kaa dhex yaalaa soo celiyo. Haddayba suurtagal tahay inaad soo celisid, Caqliga ka shaqaysii, asaga waaye midka had fikirkaada iyo jeebka dadow aad ku tashanaysid kaasoo jeedinayo ee kaa dhigi doono inaad isku tashatid. Okay, midda afaraad ee aan ku siinayo maxay tahay? Alcamal, camal, shaqo, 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 dhaqaaq aad dhexeshide. Waa inaad shaqo tagtaa, hilibka aad qashaa, doorada aad fiiqdaa, guryaha aad soo nadiifisaa, muxuu ahaa, duqooshaha aad xambaartaa, gaariga aad kusoo wareejisaa. Meel kastay shaqo taala Maraykanka, meel laga shaqaysta waa ummadii wax loo qaban lahaa. Jihada ha ka leexinine. Muxuu ahaa, Soomaaliyana sugayso, dad dhibaataysanaa jooga. Adiga isbaarada aad dhiganaysid, macnaha baraha bulshada, hal isoo saacidooy, ilmaheygaa sida yeelay, ilmo u dhibaateey yuu rabaa laba dhac inuu asiga wax ku raadsado. Kanoo kaleento narcissistigii aan kasoo hadli waayo, booska victimku isdhigooyaa, yaan laga yeelin. Waa inaan dhahnaa, Daa-uud, shaqo tag, waa inaad shaqaysataa, camal, camal, camal. Sababtoo ah Ilaahayaa wuxuu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin ow unsa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiban." Nolol qurux badan oo wanaag badan, raxmad iyo macnaha kheyr leh haddii aad rabtid, waa inaad shaqaysataa, addunya waalaakhira. Dhaqaaq aad dhexeshida, markaas kadib iyay nolosha wanaageedii quruxdeeda ay jirtaa. Okay, midda shanaad ee aan kusoo dirayo waxay tahay cafis. Cafis waa inaad bixisaa, sababtoo ah cafiskii xalay aad soo gudbinaysa beenu ahaa. Walaalow i cafi, nin aadiisku ogtihiinuu ku ahaa. Faadimo ma taqaanaa? Faadimana cafisay kaasoo dalbatay. He, qof aadiisku ogtihiinay ahayd. Adiga haddii aadad cafinaysid, si sahlan aad ku cafinaysid, wiilkaagaa cafin lahayd. Yaa dhigaysaa barbagaantada iyo beenta? Qofaa soo ijaaranaysaa, iisoo dir qadka, iisoo gal, idheh waa ku cafiye, waa ku cafiye, i cafiyo ku dhaha, waa cafinay miyaa? Beenoole, beenoole. Waxaa lagaa rabaa inaad cafisid wiilkii adiga kasoo go'ay dhabarkaada. Waa inaad cafisaa. Kaasa cafis maanta kaa rabo ood ka dalbataa, weliba aad tiraa, "Abow, iyo cafi, iyo cafi intaan noolahay iyo intii aad soo dhacday ee dhiigooda aad qabtid ee uu ku gubaayo intaad noosha." Shantaas ca maxaan ku dhahay? Waa inaad kusoo sifowdaa shantaas. Kooga hore aad la imaataa cibaada, aad la imaataa cilm, aad la imaataa caql, aad la imaataa camal, aad la imaataa cafis, oo kow wiilkaada u ka yahy. Waa diidi mooho, waa yeeli weyse intaas, warkaygan waa qaadan weyse. Hee, saddexaan kaaga digaa marka, saddex ayaan kaaga digaa oy kow ka tahay inaad cirab xumo ku dambaysid, cirib xumo tii ugu xumeed inaad ku dambaysid. Oo sababtoo wejigaan hadda kalarkaan iyo araggaan aad soo yeelatay iyo mikrofoonkan aad 60 jirka ku qabsatay ciribsan ma ah. Taas waa kaaga digaa oo macnaha cirib xumo yaad ku dambeynaysaa haddii shantaas aan kuusoo sheegay iyo muuqaaladayda hore intii aan kugu sheegayo idin aad qaadan weysid. Sababtoo waxa aan kugu hogaaminayo aqoon waa, adigane hubka iyo macnaha gaashaanka adeegsanaysid. Addoonye, addoonye, adoon, addoonyey, addoon Ilaahay waa ahay. Haddana waxaan ahay qofkaa cilmi badan, haddana rabo inuusan kaa tegin ee ku jiheeyo oo ku jiheynaya aniga inaad shukran, jazaakillah khayr yaa Naciima, haddaaba ijihaysay waddada meel qaldana iga jirtay oo lagu sii hagaayay. Sababtoo dadka kugu weerarsan oo kugu aad warka ka dhagaysatid dad ku jecel ma ah, dad ku hagooya ma ah, dad adduunya aakhiro kula rabo ma ah. Laakiin aniga xasid ma ihi. Sidaas daraaddeed ayaan wadda sax e ku saara oon ku leeyahay, Daa-uud, waddadayaan laga qaldina, a lagu jiheeya waddada saxda. Midda aan nacdayna taasay ahayd, sababtoo ani cirdigaada kuma gafin, ma ku caynin. Waxaan ku dhahay, Daa-uud, shaqayso, Daa-uud, wiilkaada cafi, habaarka ka daa ya. Laakiin wejigii saxda ahaa had qofku Ilaahay banaanka soo dhigaayo, si kastoon annaga iskugu dadarno jalbaabo waana busto, wax kasta haddaan dusha kaa saarno, ma ku saari karno, sababtoo xaqaa qarsan. Xaqii gabadhii ilmaha kuu dhashay ee ilmahooda ilmaheeda aad ka dhaarisay 15 sano iyo hodhadho ayaa qarsan. Kaas Ilaahay bannaankuu soo dhigaa. Ummaddii aad soo dhacday ee xaqooda aad America ku imaatay, taasna Ilaahay bannaankuu soo dhigaa. Macnaha staafa aan jirta adiga, midii ilmihii dhabarkaada kasoo go'ay oo dhulka la gashayna Ilaahayaa kaa qabtay, Ilaahayaa kaa qabtay. Sababtoo dad aan diin kula wadaagin inay kaa badbaadiyaanaa la gaaray. Ilaahayow ummadda Islaamka u gargaar. Ilaahayow ilmaha aan afkooda ku doodi karin, subxaan Allah, wuxuu ku sameeyey kawar, Ilaahayaa ka badbaadi. Markaasuu intuu soo fadhiistu dadkii la hadlaa. Mid ugu horeysa aan kuu sheegay taas waaye, oo macnaha haddii aad qaadan weysid waxa aan ku siinaayo, casharada aan kuu dhigaayo, digniinta ugu horeyso oon ku dhahaayo ka digtoonow waxa waaye cirib xumaa ku dambeynaysaa iyo qof hadhow meedkiisa iyo meelow ku dambeeyay aan la ogaanin. Marka waxa waaye gablamow, taas koo waaye. Ha, midda labaad aan kuu diraayo waxay tahay, haddii cirib xumadaas aad weli wax ka fahmi weysay oo aan kuu sheegay, caafimaad la'aan waa midda hadda aad ku dhex jirtid, oo macnaha Qof fiyo aa isu malaynaysid, laakiin qof Ilaahay abuuray odoon waayo, sankiisa gambar lagu fadhiistay uu lamid yahay. Ibliis maata, Ibliis waaba tahay ilan, sababtoo qofku Ilaahay macnaha abuuray yaad abuurtiisii intaad usoo fadhiisatid yaad ku caynaysaa. Waxaad maanta dhan siqa la-aan inay ku hayso, kalsooni darro ku hayso. Saqaafada hadday kaa yartahay saas waa, kalsoonina ma yeelanaysid, kalsoonidaa ka dhunsan. Niman asaga ficiisa 24 sax, nimankaasaa iga qaatay, nimankaasaa wiilkayga ugu diray, qofkaana qofkii hadlaba shimbirtii bugtucdhaa, waa lasoo ijaaray, waa lasoo yeelay, waa lasoo waxay waay lagugu soo muxuu ahaa qof lagugu soo ijaaran karaa. Qof meesha kugula sugan ayaa waxaa leedahay qof qaarad kale jooga uu iisoo ijaartay, meel walba kula joogaa, waddan sharciyeysanaaba joogtaa. Ciddii aad ku tuhmaysid inay wax kaa haleeyeen, sharciga America waxba kama taqaan. Meel walbo adduunka way isu furan yihiin. Sharciga America wax kaa qaan, meel kasta caalamka sharciga ka jira wax kaa qaana. Ha sharcigan adi hadda kula mari lahaa yaan aqaanaa. Marka caafimaad darra waa midda labaad ee aan kaaga digayo, sababtoo ah nuucaa hadda u nooshahayba waxa waa digriga Ilaahay aad ka jeesatay, cabsi Ilaahay kuguma jirto, uun Ilaahay aad 24 saacaynaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, yiri Ilaahay. Macnaha qofkii ka jeesta dikrigayga, sababtoo uunka Ilaahay aad ku mashquushay, sankiisaa buuran, sankeedaa buuran, gafuur buurtaas kan yaa kaa foolxun oo adduunya saaran. Ha adiga adaa isbahdishay, suuraduu Ilaahay kuu sameeyey ayaad xataa ka tagtood ka gubatay, jaxiimaa ku dhex nooshahay. Ilaahay muxuu yidhi marka qofkaas? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, noloshaan ku cariirinaynaa, dankan uga dhigaynaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamaha adoo indhala aa imaanaysid. Haddaad saas dhadhahoysaa, tii qiyaamaha kaaga daran. Marka midda saddexaad aan kaaga digayo waxay tahay, intaad uunka Ilaahay discriminationkan iyo muxuu ahay cunsuriyadan iyo xiqdiga iyo xaqirka iyo ummadda dhibaatadeeda aad ka dhex bixi la-da, ciribtaada maxay noqonaysaa maalinta qiyaama? Adilee fasirataas cacday iyadana ku jirtaa, cacda ayay ku jirtaa, adilee dhammaystiro haddiiba wax aa fahmaysid iyo wixii lamid ah. Qofkii wax fahmaayo aa intaas loo raacayaa. Marka insha Allah asxaabay, ciddii u gegsan karta oo dhegaysatay ilaa intaan ila socotay, soo dhawaada. Ciddii u gegsan weysay arrinkan, xoogaa xanuunsan ama sokor qabo ama dhiigkar qabo, muxuu ahay, horta sokorta xanuun maba ahan oo wararka xamili waayo oo qof walbo intuu iska daryeelo cararo wax qabsan karaa. Sigaanaa sokor ku qaraabto, sokortiyaa soo dhici rabto, sokortiyaa soo dhici rabto, sokorka aa dhicaysa ma jirto. Waa inaa shaqo tagtaa, shaqo tag, shaqayso, wax qabso, wax samayso. Arrimahan family waaye, Naciim maxaa ku geliya dadka dhahaan, waxaan u sheegaa arrimo family ma ahan. Arrintan waxay ahayd arrin public ah, banaankan taalo. Kadibna wiilkii markii aan dhagaystay, waalidaan ahay, danqanaayo, dareen leh, ya wax soo bartay, xuquuqna garanaayo, muu adkaysan karo. Waan ka hadlaa mid macnaha cidaan diin laheenaaba xataa laga hadlaa, iska dhaaf wiil Islaam ahee Soomaaliyeede. Subxaan Allah, dad inuu igu sokeeya laga yaabo, ya wiilkay gadey, kanay gaday. Maxaa laga gadaa wiilka? Maxaa sharaftiisa ugu ciyaaraysaa? Waa mustaqbalkii biri, waa ummadii dadka anfici lahaa. Maxaa sharafta uga dheelay? Maxaa loo gadgadaa? Maxaa aniga gawaado ii dhehaysaa? Sababto waxa adiga aheed aad dadkii oo dhan ka dhex raadinaysaa. Idab daran tahay. Gawaado ma ihi, Ilaahayaana iiga gargaaray. Macnaha qof walba wuxuu asaga ku abtirsada ama uu yahay yuu dadka u malayaa. Isiriya ab uma lihi, mana ihi qof macnaha diinyari ay hayso. Iimaanka haddaa adi la adahay diinyari ay ku hayso, aniga noocaas mihi arxanlaabow. Marka nacaskaas aan rabi xoogaa inaan arrimahan aan u sheego. Macnaha qof dumar ah oo maanta yaroo dhalinyaro soo qoraaya hataa wuu iska ilaalina afkiisa inuu noocaas waxaasoo dhan uu u hadlo. Marka af aan cadaynayno, yani Ilaahay aan lagu caabudaynin, wixii rabaa ka imaanaya. Marka waxaan u bixiyay aniga arxanlaabe nacas ah, kadibna hilibkiisa cune aan ka celi weyni. Dhaaf hilibka, dhaaf hilibka, dhaaf. Gabagabadii gunaanudkii, hadduu i dhaafi waayo, magacayga soo qaadistiisa uu dhaafi waayo, wallaahi meel xun ay kula tegaysaa. Markaad joojisidood idab yeelatid, waa iga amaan helaysaa. Waa ahaan weysimaho way noo soconaysaa. Goobtaana goob aad u weyn waay, ilaa heer sharciyeyna ay gaaraysaa. Intaasaan insha Allah muuqaalkan aan ugu talagalay inaan hilibkiis cunahan aan kusoo gudbiyo. Ay ii muuqaal uu soo geliyo kiisa kala diyaaran ula ah. Wuu i dhaafay, ammaanu isii bannaankaasu iga maray. Wax xun haddii aan ku arka xataa waan kasoo hadlaa, oo sababtoo falcelinta halkaan aan u joogay ka mid. Hebeloobay soo qaad, hebeloobay soo qaadatay, intii wasaq ee xun waa lasoo qaadanaa, falcelin buuxda inta laga bixiyo yaa lagu edbinaa. Weliba muxuu ahay muuqaalka dhexdiisa intii wanaagsan ee qurux badanne ammaan iyo sharaf iyo qiimo yaan aan muxuu ahay aan la garab taaganna, aan kala dul dhacayna, aan ku ammaanayna, dhehna hore ugu soco. Adoo kalese booskii victimka ah isdhigtay waa kaa kansalay. Nus eero qofkii siiyo, yowm alqiyaama waa la weydiinaa.
Hadhowna gurigiisuu ka arkaa, gurigaagaa ka arkaysaa ninkaan haddaa lacag aa siisid oo biri qaad iyo alkul iyo wasaq lagu isticmaalayo. Dadaa baahan, garbaha beelay, lugaha beelay, gacnaha beelay, meel ay wax ka helaan iyo meel kaleenta la dadaa dagaal ka dul socdaa. Nin maanta America ku nool inaan wax siino, Soomaaliyay, aaday waxay noogu tahay ciqaabu dunya wal aakhira. Nus yaana siin ninkaan ha shaqata, shaqaa aad u taalo, xabsiyuu galay, sharci ma lehe, muxuu ka shaqeynaa? Waa la wada shaqaysanooya. Qaaraa kasoo bilaabay sidoo isaga homeless u yahoo kaleento. Nimanka maanta ugu taajirsan adduunka gaari dhexdiisay kasoo bilaabeen, deganaan jireen, maantana milyandheeraadka adduunka waa. Qof walba siduu asaga markaas duruufta iyo nolosha uu ku dhex noolyahay uu u arkaayo uu u noolaadaa. Ninkan wuxuu rabaa sababihii iyo dhibaatadu isaga geystay inuu dad kale kala duldhaco. Ma arkin miya qaar mashaqaystayaal oo dhahayo maamulaha meeshaas xun, shaqada meeshaas laga shaqeynaya xun? Waxay diidan yihiin responsibilitygii, macnaha mas-uuliyadii noloshooda inay iyaga qaataan. Kadib ay waxay kula duldhacayiin meesha aan ka shaqeeya saas hooyaday aabee marka hore si fiican ma iisoo korinin, markaas saas yeele kanaa la yeele ka fuur weyne shaqayso hore. Insha Allah intaas iyo nabadgelyo waxay ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.